Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha February ay sii gelayso 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo meelaha qaar laga maqlayo joogta qaraxyada iyo weliba hubka culus ee la isku adeegsanayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Tirada dadka ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo hubka culus la isku adeegsanayay labada dhinac iyo cidda haatan magaaladaasi ku sugan gudaheeda, kadib ciidamada Somaliland oo la sheegay in maanta ay sameeyeen tallaabooyin aada u waaweyn gudaha magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid ah garaadada ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood oo afka furtay islamarkaana ka hadlay warar ka soo baxay dhanka Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in Somaliland iyo garaadada ama waxgaradka gobolkaasi uu u furmayo shir ka dhici doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana garaadada qaar looga yeedhay magaalada Hargeysa, halkaasina ay kaga qeybgeli doonaan kulan dhex mari doona xukuumadda Somaliland, mucaaradka iyo weliba waxgaradka Somaliland guud ahaan iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Arrimahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa iyo weliba xaalka gobolka Sool sida uu noqon doono, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Dagaalkii Puntland iyo Somaliland oo weji cusub yeeshay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya xuduudka labadaasi dhinac, kadib maanta oo labada dhinac ay dhaqdhaaqyo aada u ballaadhan ka sameynayeen xuduudka labadaasi dhinac isku xidha, iyo warar sheegayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen gobolka Sanaag ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan wararkaasi naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo xogo soo baxaya oo sheegaya in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo horey uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilli ay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal aada u adag ay kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada laga keenay waddanka Eritrea ee Soomaaliyeed ay baryahanba ka dhexdhacaysay khilaaf aada u xoog badan oo markii dambe sababay gacan ka hadal iyo in ciidamadu dhexdooda uu iska horimaad dhex maro. Arrimahaas sababtooda ayaa la sheegay in xilka looga qaadi doono Jenaraal Odowaa iyo cidda lagu bedeli doono ee haatan miiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaad. Aan ku bilownay xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli qasan, waxaana magaalada laga maqlayaa jugta madaafiicda iyo weliba hubka culus ee isku adeegsanayeen labada dhinac. Maalintii toddobaad ayuu maanta ka dhacay dagaal aad u culus magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaafado ka mid ah ayuu dagaal toos ah oo labada dhinac ay iska hor yimaadeen uu ka dhacay, khasaare ayuuna geystay sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa labadaba waxaa soo gaadhay dhaawac iyo dhimashaba. Waxaa tani ay kusoo aadeysaa iyadoo labada dhinacba ay soo dhaweeyeen in ay sameynayaan xabad joojin bilaa shuruuda. Somaliland ayaa dhinaceeda sheegtay in ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay iyagu yihiin cidda markasta jebinaysa xabad joojinta iyo in magaaladaasi dagaalka laga daayo. Waxaana dhinaca SSC oo ka jawaabay eedeyntaasi ay sheegeen in marnaba aanay iyagu doonayn in magaaladooda uu dagaal kasi socdo, balse cidda duulaanka ay tahay Somaliland. Dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo militariga Somaliland ee ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu galayaa maalintii toddobaad, waxaana la filayaa in guud ahaan dagaalkaasi uu sii socon doono maalinta sideedaad oo berri ah. Mana jirto wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo labada dhinac uga bilowday in la joojiyo dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo barakaca baahsan ee magaaladaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa saaka la sheegay inuu ka soconayay bannaanka magaalada, iyadoo lasoo sheegayo khasaaro aada u ballaaran inuu ka dhashay dagaalkaasi. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ayaa mid kasta waxa uu guul ka sheeganaya dagaalkii maanta oo ahayd maalintii toddobaad ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in ay dileen tiro ka mid ah ciidamada Somaliland oo ay sheegeen inay isku dayeen inay gudaha magaalada usoo galaan, islamarkaana ay halkaasi kaga hortageen, halka Somaliland ay sheegtay in fadhiisimaha ciidamada ay maanta mar kale weerar ku qaadeen kooxahaasi SSC Khaatumo ama ay Somaliland ku sheegto inay yihiin argagixiso. Somaliland ayaa waxay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya xal aan xabad joojin ahayn ay raadin doonto.
Waa sida ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah mucaaradka Somaliland. Xukuumadda ayaa haatan dooneysa inay sameyso wadaxaajood iyo weliba in gogol nabadeed laga furo meel kasta oo ay ku qanacsan yihiin dadka gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ku sugan weli garaadadii iyo weliba waxgaradkii halkaasi uu shirku uga soconayay bishii ugu dambeysay, markii dambena sababtay in dagaalka aadka u culus ee maalintii toddobaad kusoo gabagaboobay gudaha magaaladaasi Laascaanood, ilaa iyo haatanna la filayo in magaalada uu kasii socon doono. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ayaa ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, kana dhursugaya bal in xaaladdu ay wax iska bedelaan oo magaalada ay xasiloonideedii kusoo laabato. Dhinaca kale, waxaa iyadana meesha ka baxday dhaqaaqii iyo weliba isku socodkii kala duwanaa ee gobolada Somaliland iyo Puntland oo marin muhiima ay u ahayd magaalada Laascaanood, waxaana istaagay ganacsi ballaadhan oo labadaasi dhinac ka dhexeeyey. Waddo muhiim ah ayaa marta magaalada Laascaanood bartamaheeda, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqii halkaasi mari jiray guud ahaanba uu meesha ka baxay. Si kastaba haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa u muuqdaa mid saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada goboladaasi iyo weliba nolosha dadka ku nool deegaanadaasi. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa waxay sheegtay inay gogol nabadeed furi doonto meel kasta oo ay dadka reer Laascaanood ku qanacsan yihiin laga furi doono. Waxaa xogo aan la hubin ay sheegayeen in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland loogu baaqay inay garaadada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood jooga ay imaadaan, halkaasina lagu wada hadlo oo gogol nabadeed oo aada u ballaaran halkaasi laga furayo, ay kasoo wada qaybgalayaan mucaaradka, muxaafidka iyo weliba cuqaasha kala duwan iyo garaadada Somaliland guud ahaanba, halkaasina lagu dhexdhexaadin doono Somaliland iyo weliba garaadadaasi tabashada aadka u ballaaran qaba. Balse waxa ay weli ku adkeysanayaan garaadada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in aanay marnaba ka bixi doonin magaaladaasi Laascaanood inta ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland xerooyinkooda ku hareereysan magaaladaasi Laascaanood, dagaalkuna aanu istaagi doonin. Golaha garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka falceliyey eedeyntii ay Somaliland u jeedisay ciidamada deegaanka inay weerareen fadhiisimada ciidamada militariga Somaliland oo ay jebiyeen xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Afhayeenka garaadada ayaa sheegay in mabda ahaan aanay diidanayn in xabad joojin laga sameeyo magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka haatan soconayo. Afhayeenka garaadada oo ah Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka warramay in Somaliland ay tahay cidda xabad joojinta jebisay, markastana duulaanka ku ah shacabka magaalada Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka garaadada gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu kasii daraya, mana muuqato wax ifafaala nabadeed ah oo maalinta berri ah oo noqonaysa maalinta sideedaad joojin karaya dagaal iyo dhiig ku daata gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xal loo helo dadka dhibaataysan ee duleedka magaaladaasi Laascaanood wadhan. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay inta badan taliyayaasha laamaha amniga, si kala duwan ayaana xilalka looga qaaday guud ahaan taliyayaashii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee laamaha ammaanka. Waxaana soo gaadhay xog sheegaysa in xilka qaadis lagu sameyn doono maalmaha soo socda taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Inkastoo ay howlgallo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab ay ku mashquulsan yihiin ayaa sabab ka dhigtay in sanad ay lasii shaqeeyaan ama ku dhowaad sanad ay lasii shaqeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan sarkaal ee Odowaa iyo Biixi waxay ahaayeen saaxiibo dhow kuwa la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhanka kale lagu ammaani karaa duulaanka Shabaab looga saaray 8dii bil ee lasoo dhaafay deegaano fara badan intii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaad ka hor waxaa golaha wasiiradu ay bedeleen hanti dhowrihii qaranka Maxamed Cali Afgooye. Toddobaadkii ka horreeyeyna taliyihii booliska Jenaraal Xijaar ayaa xilka laga qaaday, waxaana hadda miiska saaran Odowaa iyo Biixi oo iyaguna xilka qaadis wajahaya. Saraakiisha iyo dadka xilalka loo magacaabayo ayaa inta badan waxaa ay aada ugu dhowaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbigiisa UPD, iyadoo haatan la filayo inay iman doonaan rag kale oo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbigiisaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.